بسم الله، الحمد لله الذي خلق الخلق بقدرته واستوى على العرش كما يليق بجلاله، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ramadaan mubaarak walaalayaal. Waxaan isla soo gaarnay gabagabadii bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaan rabaa kelmadeyda inaan kaga hadlo laba arrimood. Si guud, inaan dadka danyarta ah inaynu caawino, iyo sidoo kale maadaama ciiddii iyo loo diyaar garoobayo in si gaar ah looga warhayo dadka agoonta ah. Walaalayaal, sidii Ilaahay subxaanahu watacaala uu sheegay, bisha barakeysan ee Ramadaanka waxay iska ahayd maalmo tirsan. Maalmihii koobnaana waa kaa hadda gabagabada sii maraya. Ilaahayna subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay ayaaman macduudaat, waa maalmo tirsan. Maalmihii tirsanaa hadda way iska idlaanayaan. Waxaa laga yaabaa qaarkeenna inaan ka faa'iideysanay oo kheyr badan aynu rajeynayno. Waxaa taa beddelkeeda laga yaabaa qaar badan oo innaga naga mid ah in bishan khayrkeeda aysan ka faa'iideysanin. Qof walba horey u gaabiyana hadda waxaa la gudboon in haatan uu gabagabadii uu ka faa'iideysto. Walaalayaal, in dadka wax la taro oo wax la caawiyo oo qofka walaalka ee danyarta ah la caawiyo waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu wanaagsan iyo acmaasha ugu wanaagsan ayay ka mid tahay. Nabiga wuxuu leeyahy sal allahu alay wasalam: khayru nnaasi anfacuhum linnaas, axabu nnaasi ila Allah anfacuhum linnaas. Dadka waxaa ugu kheyr badan kuwa dadka wax tara ayaa dadka ugu kheyr badan. Xadiiska nabiga calayh salaam isagoo sii soconaya, nabigu wuxuu leeyahay: wa axabu alacmaali ila Allahi suruurun tudkhiluhu calaa muslimin aw takshifu canhu kurbatan aw tadrudu canhu juucan aw taqdi canhu daynan, aw kama qaala sala allahu calayh wasalam. Nabigu wuxuu leeyahay dadka waxaa ugu kheyr badan kuwa dadka wax tara. Camal iyo shaqo la qabtana waxaa ugu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay oo ugu jecel yahay in qof walaalkaa qalbigiisa farxad la geliyo, qof walaalkaa ah oo muslima inaad ka farxiso, ama kurba iyo murugo iyo mashaakil haysta inaad ka faydid, ama inaad wax tarto oo aad gaajada iyo dhibaatada haysata aad ka tagsiiso, ama deyn lagu lahaa iyo la murugoonaya inaad ka gudid. Waxay ka mid tahay acmaasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwooda loogu jecel yahay. Sidaa darteed walaalayaal, waxaan ognahay dalkeenna inay ka jiraan duruufo aad iyo aad u fara badan. Waxaa laga helayaa dadka qaarkood oo haddii ay habeenka casho ay helaan aan saxuur iyo midnaba aan heli karin, laga yaaba in hal waqti keliya wax cunaan. Waxaa laga yaabaa kuwo aan awoodin meel ay dhaxanta iyo ay kaga gabadaan dadaa haysanayaa la helayaa oo duruuf iyo xaaladooda aad iyo aad isaga adagtay. Marka dadka noocaas oo kale ah ee dhibaatada iyo mashaakilka la nool in laga warhaayo oo la caawiyo oo dhibaatada lala qeybsado aad iyo aad ay runtii muhiim u tahay, maadaama bishan oo kale oo Ramadaankana ay tahay bil kheyr badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala acmaasha uu labalaabayana in si gaar looga faaidasto aad ay muhiim u tahay. Maalka marka oo dadkaas lagu bixinayo kheyrka iyo lagu sameynayana, Ilaahay subxaana wa tacaala bedelkiisa ayuu Ilahay ku siinaya. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu. Hadaad is leedahay hadaad maalka bixisid wixii waa kaa idlaanayaan, laakiin ogow, Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala wixii aad bixisaan Ilaahay subxaana wa tacaala bedelkooda ayuu Ilahay siinaya. Marka waa in muhiim ay tahay inaan arrinta ayada ku baraarugno, in ka faa'iidaysano in Ilaahay wuxuu ina siiyey wax ka mid inaan dad ku sadaqaysano. Nabiga wuxuu lehy sala allahu alayh wasalam: Isagoo ka hadlaya wuxuu leeyahay: ittaqu nnaara walow bishaqi tamr. Naar iska jira, jeex timirta jeexeeda Allah ka dhigay. Qofkaan heli karin oo intaa hataa helin, waxaa la yidhi faman lam yajid fabikalimatin dayiba. Qofkaan heli karin, oraahada wanaagsan waa sadaqo. Hadalka wanaagsan ee dadka la yiraahdo lafteeda waa sadaqo. Marka walaalayaal, xaaladan oo muxuu ahaa ay haatan ku jirno, dalka uu ku jiro, dhibaatada iyo abaaraha iyo mashaakilaadka jira intaba waxay kutusinayaan in xilligan ay tahay xilliga dadka ay ugu baahi badan yihiin in maanta la caawiyo. Waxaa laga yaabaa qaarkeyn dad badan oo Ilaahay wax siiyey in muxuu ahaa ay acmaashii cimradii iyo ay aadayaan. Waxaa laga yaaba dadka qaarkood in sanad weliba uu soo cimreystaa laga yaaba. Walaalkayga muslimka ahow, in sanad walba aad cimreysta xilligan oo kale, waxaa markii la yihahdo waxaa kaaga wanaag badnaan lahaa ama kaaga kheyr badnaan lahaa dadkan dhibaateysan ee qaarkood xanuunada ay la nool yihiin xataa awoodi la inay isbitaalada tagaan, waxay cunaan aan haysan, dhibaatada haysata in lagu caawiyo. Taasaa runtii ku habboonaan lahayd. Marka inaynu muxuu ahaa arrinta ayadaa ku dadaalno. Sidoo kale suuqyadii waxay noqdeen zaxmad. Waxaa laga dareemayaa dadka inay dukaameysanayaan, qof walba caruurtiisuu kaxaystay. Aaway caruurtii agoonta ahayd, muxuu ahaa aabahood uu dhintay, iyagana u baahan inay ciidaan sida caruurtaada oo kale? Waxaan soo qaadan doonaa dhowr axaadiis uu nebiga kaga hadlay fadaaisha ay iska leedahay agoonta oo la daryeelo, loo gargaaro, laga farxiyo, fadaaisha ay iska leedahay. Xadiis uu warinaya Abu Hureyra radi allahu canhu wuxuu yihi: nin ayaa nebiga u yimid. Ninkaas wuxuu ka cabanayay waxa la yidhaahdo in qalbigiisa uu adkaaday, qaswat lqalb, qalbi adeeg inuu ku dhacay. Markaasuu rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: qulubtii yaa inaga sida inaga maanta ina haysato oo kale. Waxaa laga yaaba adiga inaad daar dheer aad degan tahay oo noloshaada ay iskugu kaa aadan tahay, alxamdu lilah, waa fadli Ilaahay ku siiyey. Waxaa laga yaabaa inaysan qalbigaada kusoo dhicin dadka qaar oo dhaxan haysa inay jiraan, qaarkood xilli roobeedka marka la gaaro, xilligada hadda bilaaban doono oo kale, inaysan haysanin meel ay roobka kaga gabadaan, inaysan haysanin. Haddii aad dheragtaada cunadaada lasoo daadanayo, hooygaada hortiisa cunada lagu soo daadiyo, waxaad ogaataa waxaa laga yaabaa kuwo badan oo dariskaaga ah inay gaajeysan yihiin. Carruurtaada haddaa usoo labisatay oo aad suuqyada aad tagtay oo muno iyo maxay ahayd aada usoo iibsatay, inay maanta kuwa agoonta ay u baahan yihiin in laga farxiyo. Saa darteed marka waxaa laga yaabaa arrintaas inaan aniga quluubtayna wax weyn aysan mashaakil nagu hayna laga yaabaa. Saa darteed marka waa qaswatul qalbiga oo quluubtaa iska adkaatay, raxmad la-aanta iyo naxariis la-aanta ah. Ee ninka intuu nebiga u yimid uu leeyahay: rasuulka Ilaahayo, quluubtii iga adkaatay, maxaan sameeyaa? Bal fiira talooyinka nebiga uu siiyey caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa lagu yidhi ninkii, waxaa lagu yidhi: imsax ra'sa alyatiimi wa adcim almiskiina. Waxaa lagu yidhi: bal fiiri, agoonta madxaha u salaaxa, dadka masaakiinta ahna quudi. Marka fiiri, agoonta oo madaxa loo salaaxo, agoonta wax la taro, waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay quluubta uu kugu jilcinayo, waxyaabaha Ilaahay naxariis iyo raxmad uu kugu siinay ay ka mid tahay. Nabigu wuxuu leh sal alla alay wasalam: ma jeceshiin in quluubta Ilaahay idiin jilciyo oo quluubtiina noqoto quluub jilicsan oo raxmad leh oo naxariis leh? Waxaa samaysaan, nabiga sal ly slam, dadka agoonta ah, muxuu ahaa, u naxariista, agoonta u naxariista, madxaha u salaaxa. Ilaahay wuxuu idin siiyeyna wax aad cunaysaana wax ka quudiyo, hala quudiyo. Arrintaas waxay keenaysaa in quluubtiina ay noqoto quluub jilicsan, Ilaahay xaajaadka iyo danihiinana Ilahay inuu idin gaarsiiyo. Qof walba waxaa laga yaabaa in maanta uu ka fikerayo ujeedo iyo dan gaara inuu leeyahay laga yaabaa. Waxyaabaha lagu gaaro danahaaga gaarka ah ee aada hiigsanaysa, waxyaabaha kuu sahlaya waxaa ka mid a agoontaas oo la daryeelo, laga warqabo, muxuu ahaa, xaajaadkoodii iyo danahoodii laga shaqeeyo. Xadiiskii macruufka ahaa waad ogtihiin, nabigu wuxuu leh sal ly slam: ana wakaafilu lyatiimi fi ljannati ka hada. Wuxuu leeyahay nabiga: aniga iyo ruuxa agoonka kafaalo qaada jannada waxaynu ku nahay sidaas. Labadii safar ayuu sidaa u taagay.
Marka maxaa ka wanaag badan in Nabi Maxamed calayhi salatu salaam iyo adiga aada jannada aada sidaas oo kale iskugu dhawaataan? Runtii wax ka wanaag badan ma jirto. Arrinta ayada ee fadligaas, qiimahaas, marka walaalayaal, waxaynu ku gaari karnaa agoontaas oo laga farxiyo oo xisaabka lagu daro. Qof walba oo caruurtiisa usoo adeeganayo, haddii hal agoon uu ku daro, waxay ka dhigan tahay agoon fara badan inay nala farxiyaan. Laakiin haddii carruurtaada ay soo labistaan, isagana uu ooyo, hooygiisa uu laabto isagoo ilmeynayo, wax wanaagsan maaha walaalayaal. Saa darteed marka inaynu agoonta ayadaa ka farxino oo muxuu ahaa maalmaha ina soo aadan ee farxadda leh ee qiimaha leh annaga aan u diyaar garoobeyn, iyagana ina xisaabta ku darsano. Yani wuxuu leeyahay nabiga sal allahu alay wasalam, wuxuu yihi guryaha waxaa ugu wanaagsan oo ugu khayr badan midka agoonka loogu ixsaan falayo oo wanaag loogu sameynayo. Wa sharu beytin fi lmuslimiina beytun fiihi yatiimun yusaau ilayh. Yani waxaana ugu shar badan meelaha agoonka lagu dhibayo ama lagu xumeynayo. Marka walaalayaal, dadkaas agoonta ah ee waalidiintoodii aabbahood waayey, ee caruurta ah ee sakhiirka ah ee maanta u baahan cid garab istaagta, in muxuu ahaa ilmada laga tiro, in laga farxiyo, aad ayay runtii muhiim u tahay. Walaalayaal, sidoo kale waxaa inaga sii idlaanaya bishan barakeysan ee Ramadaan. Dadkii hore ee salafka ahaa markii xilligan oo kale soo gaaro aad ayay runtii u murugoon jireen. Maxaa yeele waxaa ka idlaanaya khayrkii bishan ay wadatay, taraawiixdii la tukanayay, acmaashii iyo khayrkii socday, shayaadiintii la xiray, waxaasoo idil khayrkaas dhanoo bishan ku jira maadaama uu ka idlaanayo, aad ayay runtii kaga murugoon jireen. Laakiin innaga waxaa laga yaabaaba inaan ku faraxsannahay in bisha inaga sii idlaanayso oo laleeyahay maalmo yaraaba bishii ka hartay, waa ciidaa soo dhow, inaan dhibsanayaaba laga yaaba Ramadaanka. Laakiin dadka wanaagsan, khayrka badan, Ilaahay subxaanahu watacaala garaadkii caqliga uu siiyey, waxay fahmayaan inay tahay marxaladii la ilmeyn lahaa, marxaladii la walbahaar iyo walwal soo wajihi lahaa inay tahay, maadaama bil wanaagsan oo khayr badan ay kaa dhammaanayso, oo laga yaabo kii kugu dambeeyey inuu yahay Ramadaankan, inuu yahay kii kugu dambeeyey oo ajashaadii waqtigaagi uu soo dhow yahay laga yaaba. Marka walaalayaal, inaynu bishan ka faa'iideysano, maalmaha gabagabada ahna acmaashii aada loo labalaabo oo salaadii iyo cibaadadii aada loo badiyo. Labada arrimood aan ka hadlin, dadka masaakiinta ah oo wax la taro oo la gargaaro oo la garab istaago inay muhiim tahay, gaar ahaan agoonta oo la daryeelana runtii aad ayay muhiim u tahay. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala qof walba oo uu soo gaaro muuqaalkan in uu arrintaa ayada ah ugu yaraan xisaabta uu ku darsan doono. Maxaa yeelay magaaladana ujeedaan dad fara badan oo runtii waxaa ku nool danyar ah, qaarkood kuwa waxaa laga yaabaa agoonta ka liid ayaa ku nool. Marka walaal, isku day qof walbow inaad xisaabta ku darsatid dariskaaga, dadka muxuu ahaa. Waagii hore waxaa jiri jiray dhalinyaro iyo dad fara badan oo Soomaalida isxilqaama oo arrintaas ka shaqeeya. Ayagana runtii aaday u mahadsan yihiin. Maxaa yeele wax laga shaqeeya waa wax ugu wanaagsan, dadka oo laga farxiyo, dadka oo wax la taro, dad kuwa ugu khayrka badan, ugu wanaaga badan ee Nabiga ku tilmaamo waa kuwa dadka wax tara. Marka arrinta ayadaana aynu ka faa'iidaysano. Weliba in Ramadaanka sadaqadana waxay ka mid tahay sadaqa la bixiyo, sadaqada tuwa ugu fadli badan waaba sadaqada Ramadaanka. Marka arrinta ayadaana aan ka faa'iidaysano. Ogaadana Nabiga soo alay slam, sadaqada maalka ma nuqsaamiso, sadaqada maalka ma nuqsaamiso walaalayaal. Marka ha aaminin akoonka inay kugu jirto as tirahdo waxaan way kaa idlaanayaan. Akoonka waxa kugu jira waxaa laga yaaba waxaad adi leedahay maaha, laakiin waxa saxda ah oo adiga keedka ku ah waa waxa qofka walaalkaaga muslimka ah ku sadeeqaysatid ee kuu jira aakhire kuu jira. Marka taa iyadaana aynu ku dadaalno. Waxaa nafteyda tiina u daarmayaa in muxuu ahaa aynu ka faa'iidaysano bishan. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo walaalayaal, waxaa jira arrin aan in badan dadka ay halmaansan yihiin. Waxaa jira dadka markii la duceysanayo, maadaama Ramadaanka uu ka mid yahay habeen qaali uu ku jiro, dadka Ilaahay baryayaan, waxaa dadka qaar ay aada u halmaamaan in ay u duceeyaan dalkooda.
Walaalayaal, dalku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aynu wada leenahay, oo isaga hadduu inoo hagaagana wax badan inoo hagaagayaan. Saa darteed in loo duceeyo dalka oo la yirahdo: "Ilaahu dalkeena dal barwaaqa ka dhig, Ilaahu abaaraha iyo mashaakilka inaga qaad, Ilaahu colaadaha inaga qaad." In dalka loo duceeyo waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu muhiimsan, walaalayaal. Saa darteed ducooyinkeena aynu ku badino in Ilaahay subxaana wa tacaala aynu barino in dalkan Ilaahay subxaana wa tacaala uu inooga dhigo dal barwaaqo ah, oo aynu kaga maaranno tahriibkan iyo jahwaraarkan dhallinyaradeena ku dhacay ee 4 saaca la tahriibayo, iyo qaarkoodna duruufaha adag ay ku nool yihiin iyo qaxooti iyo mashaakil ay ku nool yihiin dhallinyarada Soomaaliyeed. Si taa ayadaa looga baaqsado, waa in dhammaanteen Ilaahay aynu barino dalkeena inuu Ilaahay inooga dhigo dal barwaaqo ah, dal muxuu ahaa wanaagsan Ilaahay inooga dhigo. Arrintaa ayada ah Ilaahay aynu ka barino. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacala Ilahay inuu inaga aqbalo, dalkeena inoo hagaajiyo. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.